Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Hilib kalaankal ayaa sameysanaynaa oo maasha Allah sidaa quruxda badan inoogu soo baxay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa fideoyaashada like-ta, share-ta intaba aad igu caawisin iyo subscribe-kaba, asxaabdiina oo la wadaaga ii share gareeya, like-tana mar walba ha ila gudbin soo video tay inoogu yeeshto. Aadan maastii dhammaantiin, jasaakallahu khayr idin leeyahay. Marka inta waxaan ku keensanaa hilib lo waaye, 1 kiilo oo jiir ah waaye. Marka hilib waxaan ka rabnaa inaan ka sameysno hilib oo kalaankal. Marka iyo cusbo iyo saliid iyo subag ay meesha ku keensanaa. Marka waan jarjaraneynaa si oo qiyaasta oo yaris zaaidna ahayn oo kastoo dhexdhexaad ayaan u sameysanaynaa, aan u jarjaraneynaa. Marka barawee idinkana haddii aad jeclaystaan asxaabee. Marka jarjaraya saa u jarayna idina qiyaasta zaaid ha u yaryareynин, kastoo dhexdhexaad ka dhig, intaas camal okay waaye, inagu filan. Marka waan jarjarayaa kastoo idin tusinaya, inta kalena waa soo dhamaystiraya asxaabe. Barawee hilbaan oo maasha Allah muunf hadaa u dabad mase ahayn canjeero aad isku macaan yihiin. Caruurta mararka loo naf bedelo, mar walba casho ahaan u sii kartaa, hadaartina ku quraacan kartaa sida aad markaas jeclaysatid, hadaartina ku qadeyn kartaa sida markaas u jeclaysatid u sameyso. Marka waan jarjarayaa asxaabe, ilaa laba gobol inii tusinaa, kadib kulli waa soo dhameynaya, arki doonteen sidaa usoo jarjarana. Sidaas leen ku wadaaya kulli, sidaas qiyaasta intaas la eg leen ka rabnaa. Maasha Allah fudeed waaye, isla markaa jarjaranaysaa, zaaid yaryariis ha ka dhigin, dhexdhexaad kastoo ka dhig oo waaweyn zaaidna ha ka dhigin, normaal. Marka sidaas markaa u wada jarjartid kadib hadhowdaa dhaqaysaa, digsiga le ku shubanay. Soo jarjara asxaabi, sidaasaan kasoo dhigay, maasha Allah aan ku dhahay. Waa soo dhaqay asxaab, dilbiya soo dhaqay, kadibna digsigeena ayaan kusoo shubanay, cusbo yar ayaan ku darsanaya qaadada afkeeda hore leh. Kadib biyo dhalaya, biyahaas ka gursado hasku. Marka biyo gursado oo maasha Allah siiran qaleel oo noqdo ayaa subag iyo saliid isticmaali doonaa dhowdi. Laakiin koodii sidaasaan kula walaaqay, biyo ayuu dhalaa asxaabta ujeediin. Biyahaas ha ku gurso, ha ka miirin, si fiican kugu karayaa. Biyo soo gursada asxaabay, marka uu abaar u saarnaa biyo soo gursada isku soo laabanay. Marka waxaan rabaa inaan saliid ku shubo kasta oon ku shiilo, kadib hadhowdana subaga ayaan kusoo darsanayaa. Kooda saliid ku shiil abaarko. Marka subagana wuu ku carfinayaa, subaga maasha Allah caraftiisa hilibka dhan oo yeelanaya. Jileecna waaye, carruurta yarta hadda way cuni karaan, adeeg ma aho hilibka kalaankala markaa ka dhigtid saa camal adeeg makaa noqonayo. Ilmaha yararka hadda waa aad siin kartaa, way cuni karaan. Wuuna jilcay, si fiican u karay, biyihiisi wixiisa dhan oo isku gursada, biyihiisa ku karayba. Marka deerta xirka waa shishiilanaynaa leh, dhadhanaa yar oo inoo yeeshtaa rabnaa. Asbadiisana dhadhami, hadduu asba ku yaryahay ku darso. Anina waa dhadhaminaya hadhowda insha Allah marka kastoo soo shiilmo. Abaarka ayaa isku soo shiilmeen welina waaye. Zaaidna ha u gaduudinin, kastoo dhexdhexaad kasto kalarkiisa waxay dhisko inuu isbedelaan ka rabnaa. Oo sii walwalaaqaya mar walba, walwalaaq ha ka joojina gacantaada. Soo oo maxaan ku dhahay kalarkiisa isku mid oo ka noqdo oo isku ekaado. Marka walwalaaqeena leh si fiican inoogu karo. Marka dartan waxaa kusoo darsanaya subagii, subag oo gasaacida ku jira oo subag lo'aad waaye, noocaas waaye.
Caraf keliba midkaana ugu fiican. Maasha Allah, waxaan ku dhahay qaandada kusoo darsanaya gabal ee kasoo jarnaa mar dhalaalsana wuu fadhiyaa. Marka waa soo jaranaya leh wax yar qaando qaandada kusoo qaadanaya inta ilaa adii saddex qaando, afar qaando intay kugu filnaato isticmaal. Haddaad saliid dadka dhaafi karta, subag le ku sameynaysaa. Haddaad rabtidna isku dar labadoodaba sidii jeclaystid. Maasha Allah, marka isku dhalaalinaya subagaas isku dhalaalo. Marka isku dhalaalan kadibna kasoo dejinaynaa insha Allah, usbadiisa dhadhaminayna soo dhadhankiisa uu yahay. Kadibna kasoo dejisanayna insha Allah, adna arki doonta sida noogu soo baxa. Haddaa rabtid canjeer u sameyso, haddaa rabtidna rooti, muufo, wax alla wixii jeceshahay u isticmaal, aad ku cunaysid u sameyso, u diyaarso. Dhag waayba, maasha Allah, aad u macyahay ku dhahay. Koobkaa shaah cadeys kasoo sameysaan ku dhahay, isku cunle waaye. Yaa anaga waxaan u sameysanay muufo. Maasha Allah, muufadana aad ugu macyahay, canjeeradana kasii daran. Waxaa ku dhahay canjeerada aad ugu macyahay. Marka sidii markaas u jeclaysteen u sameysta idinkana insha Allah saxaabe. Si fiican kuugu shiilmo oo zaadna u adkeenin. Maasha Allah, zaadna uma adkaanayo midkaan saa markaa yeeshid beelan ku dhahay sii dhanba jileec waaye. Asbada dhadhaminaa, asbada ku yar tahay. Waxay dhiis qaanda afkooda afkeeda hore leen kusoo qaada, intaas yarta ku shubanaya. Ku yiri dhadhan saas malaho inaa asba ku darina loo maleeyaa sidiis ku dareed ogeedeen. Hadarta intaana ku walaaqaya, ku walaaqaya si fiican. Markay isku dhex galaan diyaar waan ku dejinayaaba insha Allah. Maasha Allah, isku shiilmeen, okay waaye. Waan dhadhaminaya mar kaleeto soo dhadhankiis yahay oo isbadiisii kulisa yihiin waan dhadhaminaya. Okay waaye asxaabe, biseel waaye darta dhadhankan okay waaye, isbadiis wixiis dhan maasha Allah ay isku yihiin. Waxaan soo guranayaa sida uu inoogu soo baxay, ila arka asxaabe insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay hilibkeeni, hilib kalaankal oo maasha Allah inaba caadi ahayn waaye, macaan badan. Yaa waxaa rabtid u sameysaan ku dhahay iskaga cunle waaye. Yaa asxaabi, baraweeya haddii aad jeclaystaan, dhadhankiisana okay waaye, lagama sheekeyn karo. Subagiisa caraf asigoo dhan oo carfaya hilbihi. Muunfadan ayaan u duwanayay, maasha Allah, idina beel waaye muunfadan jileec waaye aan ku dhahay. Haddaa jeclaystaan waa iga soo kartaan, ila soo wadaagaya insha Allah. Muunfo oo waxa waaye aad macaan badan waaye idina insha Allah. Baraweeya asxaabe, hilbaan jeclaystay inaa idila wadaago. Aadan maastii dhammaantiina saa mar walba igu xirantihiin. Waa iniga mahad celinaya asxaabe. Ii share gareeya, ii like gareeya, like-ta ila gudbina. Haddaaba daawad videogeyga isla markii like-ta dhag igu sii. Yaa asxaabta, waa idinkaga mahad celinaya saa mar walba ii garab taagantihiin. Aada mahadsantihiin, dhiirigelintiin waa xaggiina insha Allah. Asxaab, baraweeya haddii aad ka heshaan, caruurta u sameeya u kalaan kalilbaha saan uga dhiga jileec. Marka saa ugu dhigtiin, maasha Allah, waxay rabaan iskaga cuni karaan. Baroowe insha Allah asxaabe, waxaan isku ognahay videogan video dambe ku kulmi doona. Maca salaama asxaabey.